Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la Yuusuf Faarax Jaaco la yidhaahdaa.
Aye Yuusuf, ka warran bal maanta Dhoobacantuug iyo xaaladda biyaha.
Waxaan ka hadlayaa saddex tifood baan ka hadlayaa. Tifta u horraysa waa Dhoobacantuug baan u deganahay oo jooga. Xilli kulul oo kulul oo kulul oo abaaraha baa ka dhacday. Nur sidii loo dhowrahayey la waayey baa ka dhacay. Dad iyo duunyana caq baa beerka lagu hayaa. Maamulka iyo madaxda waxaan ka codsanayna halkaa in laga soo gaaro dadka iyo duunyada meesha ku dhumay. Taas waa qodob. Qodobka labaad, halkaa waxaa ah ikan magaciisa iskoolka isbitaalka, ii sheeg magaciisa isbitaalka halkaa laga dhisay oo la yidhi dadka loo dhisay, meeshaybu ku baaba'ay, wax laga qabta ma jiraan. Qofkii maanta jirada waxaa loo soo qaadaa xabad faras damboola gabar laga soo qaadaa. Duunyadii waa la mid. Duunyadu markay qanjalaaye oo sabablaaye oo furuqlaaye oo saa u baaba'een, waxaa la yidhaha xabad ha la soo qaado ogsa ah baa la yidhaahdaa. Waxa ay leedahay ma jiraan. Meeshaan waxaanu doonayaa oo ku qayleynaa haddaanu nahay reer Dhoobacantuug, ciroole iyo carruur iyo rag iyo dumar, waa u jeedaan meesha la dhooban yahay, baabuurta dabadeeda tanuugta xununka oo biyaha lagu baryahayo, ilmihii waa caqdeen. Waxaannu codsanaynaa dowladdu inay maamulku inuu wax ka soo gaaro oo hadalkaana la ka gudbiyo oo degdega degdega ka baxay hadalka isagoo baxan.
Yaal waxa weeye, waxaanu codsanaynaa oo madaxda iyo waxgaradka iyo odayaasha iyo maamulka ka codsanaynaa in dadka iyo duunyaba meeshaan sidii roob loo dhowrayey baa roobkii la waayey, barkadihii waa go'een, ceel ma leh. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, in waxna loo ka qabto oo dadkaa laga soo gaaro baan doonaynaa oo codsanaynaa. Meeshuna ma leh, haddii Alle kuu roon yahay, wax maamula iyo wax qabasho midna ma leh. Wax in nala raadiyo oo wax nala qabto baan doonaynaa oo maamulka ka codsanayna.
Xoolaha iyo ka warran bal miyiga iyaga.
Xooluhu waa basayaan, waana biyo waa iyo nur waa aysan cunno iyo caws midna haysan, waana basaanin waana lumaanin.
Meeshan waxaa ka jira waa aragtaa niino, haatan wakhti jidaal oo xun baa la galay, xagaa baa lagu jiray. Sidii xagaaga loo joogay baa dayrtii la waayey, diraacdii sidii wakhtigeedii oo kale hadda bilowday. Xoolihii wax waa carareen oo meel ceel biyelo oo ama bad ha ahaato ama riig ha ahaato bay u carareen. Meesha tan biyaheedu baraagay ahaayeen, baraagihii biyihii waa ka dhammaadeen. Waxaa hadda la tanageysanayo meelba waxbaa laga soo dhuruqeeyey oo hadda dadku u jeedaaniin oo haatan aan arkaynay. Waxa weeye sidaasaa ka dhaba wax daanyeer galay oo ku galgashay oo wasakhoobay oo dadkuba inay ku jiradaan ay halis tahay weeye. Waxaannu ka codsanaynaa marka koowaad Ilaahay baannu ka baryanaa inuu naga soo gaaro. Marka labaad, waddanka maamul baa ka jira Puntland la yidhaahdo. Waxaannu ka codsanaynaa inay ka soo gaaraan dadkan reer Dhoobacantuug oo ay haysato wakhtiga abaareed ku jira, inta wax ka qabashada leedahay in wax laga qabto oo wixii loo awoodi karo maamulku uu awoodi karo wax lagaga qabto. Ilaahay baa awood iska leh. Xoolihii waa bukaaniin, macluul baana baanatay, awalna waa bukeen. MCH male, sida odagu u sheegay adeere, meeshaan MCH keedii ma shaqeeyo, daawo lama keeno. Markii qof xanuunsado oo waxaasi wax la mida biyaha ustaga oo haatan xaarka daanyeerka ah oo la cabay iyo wasakhda la cabay oo ku xanuunsado, carro kalaa loogu tagaa, loogu daawo loogu raadshaa. Sidaas weeye.
Aniga Caashe Axmed Muuse la yidhaahdaa. Xaaladaha adduunka jiraan ka hadlayaa. Xaaladahaasi waa haraad, waa abaar, waa jiidaallo. Ilaahayna waa loo sheegtay, muslimkiisana waa loo sheegtay. Jiidaalkaasi sidii xagaa loogu fadhiyey baa dayrtii la waayey, xoolihii dad iyo dunyaba waa la nur waayey, waxna waa carareen oo hadda meel biyale iyo meel matoor lay u carareen. Meeshaani waxay ahayd barkado, barkadihiina waa biyobeeleen, waa lagu asqoobay. Biyo jariiban iyo meel godob jiraan iyo jariiban baa noogu sokeeya. Ayaguna dadku awoodu ku soo qaata ma leh. Tanagii fuustadii tanagii waxaa laga bixinayaa $10. Ilaahay mahadiis haddii la helaba, haddii la waayana waa bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu meesha isbitaalka iyaguna waa ka ciirsannahayoo ma leh daawo, ma leh barastamool, ma leh wax lagu Wax lagu daaweeye dadkii ma leh, qalabayn ma leh, wax lagu fiirsha ma leh, xabad bar magaciisa iyo fareenbaa ma leh. Maalin walba dacdaraa nugu dishay meeshaasna. Waxa weeye hooyooyinka umulisooyinka laftigooda annaguna waa ka ciirsannahay oo umulisooyinka iyaga lama tixgeliyo, tixgelis ma leh, dawaangelin ma leh, arrin aanu ku macnaha aanu halkaa ka dawaangashannahay ma leh. Waxaanu codsanaynaa tiidaalkana haysta iyo abaarahana haysta iyo midii horey aanu qabna iyo midii aanu hadda aanu ka codanaynaba in nala ka caawiyo baanu codsanaynaa. Lambarkow Ilaahay baa naga caawin kara. Aadana ahaanta waxaanu ka codsanaynaa Ilaahay inuu nala ka caawiyo, inala ka soo gaaro. Ilaahay baa gaarista leh, madarna Ilaahay baanu ka baryaynaa. Qabiilka waxaanu dowladda iyo muxuu maamulka waxaanu ka codsanaynaa in nala ka soo gaaro. Waa la cabsi qabaa beled iyo baadiyaba, waa la tala allaysan yahay. Biyaha saanu u dhuranaynaa naga daacada, saanu u kala hantaawilfaynaa naga daacada, saanu meesha u dhoobanahaa naga daacada. Waxaanu codsanaynaa in nala ka soo gaaro oo nala dawaangeliyo oo meelay tahaba nala ka dawaangeliyo, hadday isbitaal tahay, hadday tahay umulisooyin, hadday tahay biyo, hadday tahay meel kasta caafimaad, wax kasta in nala ka dawaangeliyaan rabnaa oo meel kasta nala ka caawiyo. Biyahana noogu daran maanta, abaarahana haysta baa noogu daran. Sidaas baa arrintaasi ay tahay. Alxamdulilaahi, Ilaah baa na caawin kara.
Marka koowaad waxaan baryaynaa Ilaahayna abuurtay. Marka koowaad waxaan baryaynaa Ilaahayna abuurtay, Ilaahay ha noo soo gargaaro. Marka labaad waxaan codsanaynaa dowladda iyada Puntland iyo muslimiintoo dhan, waxaan ka codsanaynaa inay abaaro ba'an baana haysteen naga soo gaaraan oo macaawino nala soo gaaraan oo ay na soo caawiyaan. Waxa weeye biyo la'aan, baad la'aan, abaaraha nagu dhuftay, xoolahan ku tiirsanayn, xoolihii way naga baaba'een. Biyo ma leh, baad ma leh, waxay cunaan ma leh. Annaga xoolaha haddaan ku tiirsanayn, waxaan gadanno ma leh, waxaan ka qalanno ma leh, waxaan maalno oo caana ka maalno ma leh. Waxa weeye abaar baa ku dhufatay, way baaba'een, waxna way baaba'een, waxna way liitaan. Waxaan codsanaynaa marka dowladda sharafta leh iyo hay'adaha caalamiga ah inay gargaar nala soo gaaraan. Ilaahay ha noo gargaaro aadan ahaan, laakiin gargaar degdega inay nala soo gaaraan baa codsanaynaa. Alxamdulilah wabilah tawfiiq.
Waxaan joognaa maanta saakay deegaanka Dhoobacantuug oo ay ka jiraan abaaro aad u fara badan. Deegaankuna wuxuu biyodhaan culus ayaa ka socda. Dadkuna waxay ka cabanayaan deegaanka jooga xagga biyola'aanta iyo baahida jirta wakhtiga hadda lagu jiro. Biyodhaankuna biyaha booyadda waxaa looga keenaa Godob Jiraan $500. Booyadaha yaryaroo hadda iskurooyinka saaran waa kuwa hadda halka ku shubeeyey oo aa arkaysaan. Marka maamulka Puntland iyo deegaanka degmooyinka sida gobolka Mudug oo kale waxaan ka codsanaynaa in ay qayladhaantaas hadda deegaanka ka soo yeedhay, Dhoobacantuug ka soo yeedhay, iyo baahiyaha ka jiraba in hadda Ilaahayba wax daboole laga soo gaaro.
Insha Allah bidnillahi kariim. Magacayga oo la yidhaahdo Maxamuud Jaamac Aadan, waxaan ka warramahayaa xaaladda miyiga ka jidha sida ay tahay hadda. Xooluhu abaar si ay jilaal u joogeen baa dayrtii la waayey, hagaagii waa la biyodhaamin jiray. Haatan oo la joogana geel iyo ariba waa loo biyo dhaanshaa. Baktiguna waa maasha Allah, sida wax aan baktiyin ma jiraan geel iyo ariba. Ilaahay idankiisa, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa abaarta inuu Ilaahay naga saaro. Dadka muslimiintana waxaanu ka codsanaynaa inay abaarta naga caawiyaan.
Raxmaan anoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Saxal, sida yacnaha wacdiga maanta lagu jiro, abaaraha dhacay ilaa iyo ilaa 2 sano baa abaarin haysatay, weli xoolaha waa loo biyo dhaanshaa. Dowladda Puntland, hay-adaha samafalka waxaan ka doonaynaa inay naga caawiyaan haddii Ilaahay idmo oo noo gargaaraan. Gargaar Ilaah baa leh, gargaarkan Rabbi baa baxsha. Ilaahay waxaan ka codsanaynaa madar fitaaxaan ka codsanaa hay'adda iyo dowladdana waxaan ka codsanaa anaha inay naga caawiso ama caawimo ama biyo. Biyahaana noo daran maanta quntulyooga. Hadda Ilaah baa qofka u kafaal qaaday biyaha in la ka soo gaaro oo waxa weeye biyo naloo keeno oo waxa weeye naloo gargaaro, oo gargaarkana Ilaah baa baxsha. Dowladda, hay'adda samafalka, degmooyinka, intaasaan ka codsanaya.
Xooluhu ma baktiyaan hadda?
Xooluhu aad iyo aad bay u baktiyaan. Waxa weeye geelu waxa weeye waa fadhiyaa, waa la qaadaa. Ariguna waa baktiyaa, baktigiisu waa adag yahay.